Siyaasi Muuse Cabdilaahi Nuur oo ka mid a siyaasiyiinta Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley, ayaa guul u soo hoyatay Somaliland ku tilmaamay heshiiskii ay kala saxeexdeen madaxweynaha Somaliland iyo guddoomiyeyaasha labada xisbi mucaarada. Siyaasi Muuse Cabdilaahi Nuur oo Isniinta 9-ka Maarij Codka Bariga Afrika ugu warramay magaalada Gabiley ayaa sheegay in heshiiskani yahay mid badbaadiyey sumcad xumo iyo dhibaato dhaqaalo burbur oo ku timaada Somaliland, waxaana uu hambeliyeeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo labada guddoomiye ee xisbiyada mucaaridka go'aanka ay ka soo saareen khilaafkii inta badan soo jiitamayey ee qabsoomidda doorashooyinka baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka.
Horta waan hambalyaynayaa xusbiyada iyo madaxweynaha iyo guud ahaan heshiiska laga gaadhay arrintii murugada weyn inagu haysay iyo dhibta weyn ku haysa dalka muddo 2 sano ku siman, weliba ay aada iyo aad wax u yeeshay dalka arrintaasi, sumcad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaanba ay aada wax u yeeshay. Waan aad baan ugu mahadnaqayaa.
Siyaasi Muuse Cabdilaahi Nuur oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale sheegay in ila qabyaaladeed ay soo kordhin lahaayeen haddii dib loo furo ururada siyaasadeed, taasi oo uu ku sababeeyey in caqabadda dhinaca qabyaaladda Somaliland ka haysata wakhtigani ay ka dhalatay furitaankii ururadii ee wakhtigii xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo, siduu hadalkiisa u dhigay, isagoona xusay in wakhtigaasi uu ka mid ahaa siyaasiyiintii furtay urur siyaasadeedkii Jamhuuriga.
Xisbiyada ururada la furayo, anu totally I disagree that. Waan ka soo horjeeday, waanan qoraalna waan ka sameeyey, waayo waxaan ognahay maanta waxaan ka hadlaynaa qabyaalad. Dalkeenna qabyaalad baa aad u baabiisay, wax inoo yeeshay, waxa ishaa inoo yeelay qabyaaladdaa ina geliyey. Waa berigii bahalihii la furay weeyaan, ururadii badnaa, ciidda ka badnaa la furay. 15 urur bay ahayd. Anugu mid baan initiativeskiisa lahaa oo Jamhuuriga la odhan jiray. Waxaan qabyaalad ahayn may kordhisay maantana, iyo dhaqaala burbur waxaan ahayn may kordhiyeen. Qodobka labaad waxa weeyaan, distoorkeennu de wuxuu sheegayaa iyo xeerarkeenna in lagu dhaqmo weeyaan, maaha in la jebiyo oo lagu tunto xeerka dalka. Haddii la is ixtiraami waayo oo distoorka iyo xeerka la isku ixtiraami waayo, de nin walba wuxuu doono sameynaya, uu iska tegaya. Waxayna noqonaysay haddii arrinta waxa weeya waxa jirta weli waxa taagan 10-kii sane ee la siiyey liisamada ee xisbiyadu weli way taagan yihiin.
Dhinaca kale, mudane Muuse Cabdilaahi Nuur ayaa gebagabadii madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu go'aan ka soo saaro khilaafka soo jiitamay ee dhinaca saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana arrintaasi ay tahay mid isaga u taalla.
Madaxweynaha jaanis keliya oo hadhayo, hadduu arrintaa fulin waayo, madaxweynaha in la soo noqonayo ogaada. Madaxweynaha in mas'uuliyadda saaranta anusaan aaminsanahay. Marka waxaan leeyahay madaxweynuhu ha dhaqaajo. Madaxweynuhu wax qabto wuu doonayaa, laakiin waxyaaba badan baa ka iyo ku simbiriraxanaya. Marka waxaan leeyahay waxba ha simbiriraxan, you are going straight. Saad u socoteed waxu hagaajinayso, hagaajiyo, ku dhiiro. Waryaalaba uu ku dhiiraday. Ha saami qaybsi iyo shuruucda harsan madaxweynuhu ha fuliyo, doorashaduna inay qabsoomaysaan aaminsanahay haddii.
Sakariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.